Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 34aad ee buugga labaad, Practice and Progress. Quick work waa shaqo degdeg ah. Quick, degdeg weeye. Quick work, shaqo degdeg oo degdeg loo qabtay. Ted Robinson has been worried all the week. Ninkan la idhaahdo Ted Robinson has been worried, wuu walaacsanaa ma wuu werwersanaa, all the week, weekga oo dhan wuu walaacsanaa ma wuu werwersanaa. Last Tuesday, salaasadii hore, he received, wuxuu helay, a letter, warqad ayuu ka helay, from the local police, ee bilayska ayuu ka helay warqad. Local police, local waxa weeye yani magaalada uu joogay bilayskii joogay buu ka helay. Local policekiiba warqad ka helay. In the letter, warqadda, he was asked, waxaa la weydiistay. Cashirkan wuxuu ka warramaya markaa passive voice, yacni horey nuga soo warray passive voice wuxuu yahay. He was asked, waxaa la weydiistay, to call at, inuu soo booqdo, at the station, saldhigga bilayska. Call at waxaa kaloonu baran doonaa phrasal verbska call, call oo macnayaal kala duwan leh. Marka waa passive voice iyo phrasal verbs ayaynu baran doonaa. Call at baynu ka warrami, call baynu ka warrami doonaa iyo passive voice. Marka in the letter, warqadda, he was asked, waxaa la weydiistay, to call at, inuu soo booqdo, the station, stationka ama saldhigga. Ted wondered, Ted wuxuu isweydiinayay, he was asking himself, yani Ted wondered, wuxuu isweydiinayay, why he was wanted, waxa loo doonayo, sababta loo doonayo, by the police, police sababta uu doonayo ayuu isweydiinayay. But he went to the station, laakiin wuxuu qabtay stationkii buu tegay, yesterday, shalay. And now, hadda, he is not worried, ma walaacsanaa, anymore, yani ma sii walaacsanaa, anymore yani he is not still worried, yani weli ma walaacsanaa. He was wanted, sababta loo doonayo, was wanted waa past voice, sababta loo doonayo ayuu isweydiinayay. At the station, saldhigga ama stationka, he was told, waxaa loogu sheegay, by a smiling policeman, nin askari oo dhoola cadaynaya u sheegay, that his bicycle, in baaskiilkiisii, had been found, lasoo helay. He was told, waa loo sheegay, xagga dambu ka sheegay ciddii sheegtay, oo markaa waxay ahayd inuu ku bilaabo "a smiling policeman told him", inuu saa idhaaba ahayd, laakiin past voice buu ka dhigo. Waa loo sheegay, ninka bilayskaabaa u sheegay, that his bicycle, in baaskiilkiisii, had been found, lasoo helay. Marka labadanba waa past voice. Kan waa simple past, kan waa past perfect. Had been found, lasoo helay. Marka kaasuna waa past, kanna waa past perfect baa la yidhahdaa. Horeynu soo aragnay tensekan, past voicekiisana maanta inoogu horeysaan malaynaya. 5 days ago, 5 cisho ka hor, the policeman, ninka askarigii, told him, wuxuu u sheegay, the bicycle was picked up, in 5 cisho ka hor baaskeelka laga soo helay. Picked up, found, yani laga soo helay, in a small village, tuulo yar, 400 miles away, oo 400 oo mayl u jirta, yani meel aada uga fog weeyaan. Was picked up, waa la soo helay. Was discovered ama was found, waa la soo helay, in a small village, tuulo yar baa laga soo helay, 400 miles away, oo 400 oo mayl u jirta. Marka waa la soo helay, halkaasuna waa past voice. It is now being sent, hadda waxaa loo dirayaa, to his home, gurigiisibaa loo dirayaa, by train, iyadoo tareen la saarayo. Kana waa past voice. It is now being sent, waa loo diraya, present continuous past voice. Ted was most surprised, aad buu u yaabanaa, when he heard, markuu maqlay, the news, markuu warka maqlay aad buu u fajacay. He was amused, yani he was delighted, aad buu faraxsanaa, too, sidoo kale, because, maxaa yeelay, he never expected, weligiiba ma rajaynahayn, the bicycle, in baaskeelka, to be found, lasoo heli doono, in lasoo heli doono weligeedba muu rajaynay. The bicycle to be found, in lasoo helo. To be found taasa past voice. He was amused, yani he was delighted, uu faraxsanaa. It was stolen, waa la xaday, 20 years ago, 20 sano ka hor baa la xaday, when Ted was a boy of 15, markuu Ted ahaa inan yar oo 15 jir ah. Was stolen, waa la xaday, taasna waa past voice. Marka quick work waa xagga opposite-ka u taallaa, oo dee shaqo 20 sano ka hor ay ahayd in la helo oo la qabto ayaa imika la qabtay.
Marka waa xagga opposite, waa shaqo degdegaba haddana ciwaanka uu ka dhigay. Passive voice marka cashirkeenu ka warramaya. Waxaa lagu yiri ka jawaab su-aalahan. Maanta waa very small number wordsku, 55 baa laynaga doonaya. Was Ted Robinson worried? Miyuu walaacsanaa? Or not, mise ma walaacsanayn? Haddaad or not aragto waa iska fududahay. Ted Robinson was worried, wuu walaacsanaa. Markaa sentenceka waxaynu isu midhaynaa su-aalaha sidii caadadayna ahayd. Whom had he received, yuu ka helay, a letter from? Warqad yuu ka helay? Wuxuu ka helay, he had received a letter from the local police. Biliiska ayuu warqad ka helay. Where did he go yesterday? Shalay xagee buu qabtay? He went to the station yesterday. Shalay ayuu stationka tegey. Markaa su-aalaha haddaad doonto intaad hakiso adigu ka shaqee, dabeetana isjeegara inaad fahansantay iyo in kale. Adigu haddaanad ismaamulin waxba ku tari maayo. Adigu ka shaqee, dabeetana jawaaba eego. Is he worried? Miyuu walaacsan yahay? Anymore, miyuu sii walaacsan yahay? Or not, mise ma walaacsana? He is not worried anymore. Weli ma walaac, waxba ma sii walaacsana, way ka baabaday walaaci. What have the police found? Bilaysku maxay heleen? The police have found, bilaysku waxay soo heleen, his stolen bicycle, baaskiilkiisii la xaday. Was Ted surprised? Miyuu walaacsanaa? Or not, mise ma walaacsanayn? Was he amused? Miyuu faraxsanaa? Or not, mise muu faraxsanayn? Labadan su-aalood isku daba qabo. Not only but as well sentenceka isticmaal intaa joining wordska. Waxay noqonaysaa Ted was not only surprised, Ted muu walaacsanaynin, but yani Ted was not only surprised, Ted ma fajacsanaynin, but he was amused as well, sidoo kalena wuu faraxsanaa. Yani muu yaabinuune, sidoo kale wuu faraxsanaa. Saasaynu isugu xidhnay. When was his bicycle stolen? Goorma baaskiilkiisa la xaday? It was stolen 20 years ago. 20 sano ka hor ayaa la xaday. How old was he then? Markaa berigaa isma jir muu ahaa? He was 15 years old. 15 jir buu ahaa inankan. Composition waa curis. Curiska markaa waxaa laynaga rabaa rewrite these sentences, dib u qor, using the correct verbs and joining words, ereyada isku xidhkaa iyo verbska saxan. Paragraphkan isu midh. Meesha waa waalanta, waad aragtaa ereyada colorka ku qoran. Inta sentenceka ku saxan ayaa laynaga rabaa, inta kalena waynu ka tegaynaa. Waan u malaynaya ina micnahooda fahansanta. Horeynu xooga usoo saaray. The man, ninku, was, wuxuu ahaa, tired, mid daalan, hungry, gaajaysan. Hase ahaatee all the hotels in the town, dhammaan hudheeladii magaaladu, existed, ka jiray, were, waxay ahayn, full, qaar buuxa. But, laakiin, so, sidaa darteed, he went to the police station, wuxuu qabtay saldhigga. The police put, policeku way dhigeen, gave, way siiyeen, a meal, cunto, and dabadeed put a bed for the night, sariir bay siiyeen. Halkaa not only saasun maaha, neither iyo nor midnaba saa maaha ayad weeye. Neither iyo nor, not only saasun maaha, but, laakiin saana way ahayd. Markaa sentenceka markaynu isu miidhno kuwa saxan, aduu isku day bal horto, dabeetana markaad ka shaqayso waa tan jawaabti. The man was not only tired, ninku ma daalanaynin, but hungry, wuu gaajoonaya, as well, sidoo kale. However, hase ahaatee, all the hotels in the town were full, way buuxeen. So he went, wuxuu tegey stationkii. The police gave, way siiyeen, a meal, cunto, and a bed, iyo sariir bay siiyeen habeenkii uu seexdo. Marka joining wordski iyo verbskiiba saasay sax ku noqdeen. Intii saxdahayd baynu qaadanay, intii kalena waan iskaga tagnay. Marka inaad istijaabisaa rajeynaya. Letter writing, qoraalka warqadda. Weli maynaan warqad qorin, ciwaanadiibuu weli inoo wadaa. In the address, markaynu ciwaanka qorayno, we usually write, had iyo jeer waxaynu qoraa st, waxaynu qoraa for street, st daas street loo gaabiyey. Rd na waa road baa loo gaabiyey. Sq na waxaa loo gaabiyey square, oo meelaha dadweynuhu isugu yimaado magaalada dhexdeeda. Avenue-na waxaa loo soo gaabiyey af taas ida waxaa loo soo gaabiyey avenue oo dariiq ah. Bl waxaa loo soo gaabiyey place, place baa loo soo gaabiyey. We write words like, kelmadahan iyaga ma gaabino, lane iyo drive, labadaa ere ma gaabino. Lane waa dariiq, Drivena waa dariiq. Labaduba waa wadooyin. Wuxuu waa wada wadooyin, way kala duwan yihiin. Street waa wadada dhinac walba ka dhisan. Road waa tamiyi iyo magaalada marta iyadu. Avenue waxa weeye way kasii ballaaran tahay labadaba. Road iyo street way kasii ballaaran tahay, iyaduna waa dariiqun. Place iyadu waa meel, laba macnaha. Lane waa dariiq yaro dhuuban iyo drive waa guriga oo kale markaad sii gelinaysa gaariga, halkaad sii marayso, drive. Marka wuxuu waa wadooyinka saasaa loo gaabiya, labadan lama gaabiyo. Laakiin exercise baa lagu yiri: "Write these words in the way shown above." Sidaan hore kuu tusay u gaabi ereyada: place, avenue, street, road iyo square. Kuwaas sidii loo qorayay u gaabi. Markaa waan iskaga tegaynaa iyada, waxaan malay inaad garanayso. Key structuresku waa grammar, naxwe. He was asked, waa la weydiistay, to call at, inuu soo boqdo, the station, saldhigga. He was asked, waa la weydiistay, passive voice. Do you remember, ma xusuusataa, these sentences, jumladahan? 31 baynu kusoo dhiganay passive voice, halkaasaynu kaga soo warray key structureka 31 pageka ku yaala ee meed xusuusataa? Prisoners of war, maxaabiistii dagaalka, built this bridge, bridge kan dhisay, 42gii. Yacni who waxaa xoogga la saaray dadka waxaan sameeyey, prisoners of war. Yacni waxay u dhigan tahay who built the bridge, bridgeka ayaa dhisaa, ciddii dhistaa laynoo sheego. Prisoners of war baa dhisay, waa active voicekii. This bridge was built, bridgekan waa la dhisay. Marka imika xoogga waxaynu saaray, attentionkeenu waajinayay what, maxay, maxaa la dhisay. Marka prisoners of war muhiimaddu maaha, waxaynu shaygaynu xoogga saaraynaa waa passive voice. This bridge was built, bridgekan waa la dhisay. Markii hore waxa dhisay bay ahayd, iminkana waa la dhisay. What was built, maxaa la dhisay, iyaynu xoogga saarayna. Passive voice buu ahaa. Waxay ku yaaleen 31 pagekaasay ku yaaleen passive voice, halkaasaynu kusoo dhiganay. Now, hadda, study these sentences carefully, kuwan si taxadir loo baro. They asked me, waxay weydiisteen, to make a speech, inaan khudbad jeediyo. Who, cidda la weydiistay yahayd? Anigaa la weydiistay. Marka theydu waa subjectigii, asked waa verbkii, mena waa objectigii. Objectiga ku bilow, tensekuna waa passive voice. Waxaynu odhanaynaa I was asked, waa lay weydiistay, to make a speech, inaan khudbad jeediyo. Marka me waxay ahayd objective case bay ahayd, subjective case baad ka dhigaysa hadday markaas I baa loo bedela. Waad aragtaa, I was asked, waa la weydiistay. You will notice, waad arki, that the form of the verb, in formkii ficilka, depends on, uu ku xidhan, the person, qofka, or thing, ama shayga, we mention first, aynu marka hore sheegno. Oo kolba cidaad horreysiiso ayuu verbkaagu kaaga xidhan yahay. We mention the most important person, qofka muhiimka baynu sheegnaa, or thing first, ama shayga kolba kaynu muhiimadda saarayno. Marna qofkaynu u jeedna, marna shayga. Activekiyo passive voice buu ujeedaa. Tusaale, they are sending him abroad, isaga ayay u dirayaan dibadda. Theydu waa subjectigii, are sending waa ficilkii, him waa objectigii, isagaa dibadda loo dirayaa. Caynkaa waa in la tidhaahdo. Waa passive voice. Waxay noqonaysaa he is being sent, waa la dirayaa. Passive voice. Markaa himtii he baynu ka dhignay, la soco. Objectivekii waxaynu ka dhignay subjective case kale noo dhignay. Oo marka haddaynu himta qaadno suurtagal maaha. The police were questioning, policeku waxay weydiinayeen su'aalo, the man, ninkay su'aalo weydiinayeen. Marka dambe baaristoo kale la wado sentencekan, were questioning, way weydiinayeen. Tensekan hore ugama helisid channelkeena. Waxaa la yidhaha past continuous oo horeynu activeka uga soo warranay, laakiin isagoo past form maynaan dhigin. Marka channelka kama helaysid. Qaacidadiisu waxay noqonaysaa, kuwa kale waad kasoo helaysaa, kan iyo pastiga waad ka helaysaa, laakiin kan kama helaysid. Marka waxaynu u dhigaynaa object plus was iyo were plus being plus past participle. Marka objectigu waa kan, the man baynu ku bilaabaynaa. The man waa singular, waxaynu raacinaynaa was baynu raacinaynaa. Being waa calaamadaasaynu raacinaa, waa past continuouska being taasaynu raacinaynaa. Questioned oo past participle. The man, ninka, was being questioned, su'aale ayaa la weydiinayey, by the police, bilayska ayaa su'aale weydiinayey. Past continuous passive voice waynu soo gelin doonaa casharka insha Allah. Casharka channelkeena soo gelin doonaa, hore umaynaan dhigin isaga.
He told me, wuxuu ii sheegay, to wait for him, inaan isaga sugo. Waxa la ii sheegay waa inaad tidhaahdo. Kaa ku bilow. Markaa waxaynu leenahay I was told, waa la ii sheegay. Ee simple past waynu soo dhignay isagoo passive voice. They have found your wallet, waxay soo heleen shandadaadii. They have found, waxay soo heleen, your wallet, shandadaadii. Marka waa present perfect passive voice baa lagaa doonaya. Taa ku bilow. Present perfectgana horeynu dhignay sida passive voice looga dhigo. Waxaynu leenahay your wallet, sorry, halkaas your wallet wey, your wallet, shandadaadii, has been found, waa la soo helay. He never expected them, iyaga muu ka rajaynahayn, to find, inay soo helaan, the bicycle, baaskiilka inay soo helaan kamuu rajaynayn. Marka he never expected, muu rajaynahayn in baaskiilkiisa lasoo helo. Halkan baynu passive voice ka dhigaynaa. Marka waa passive voice infinitive. Waxaan odhanaynaa he never expected the bicycle to be found, in lasoo helo. Marka kana maynaan dhigin infinitive sida passive voice looga dhigo, asagana mar baynu ka warrami doonaa. To be found, in lasoo helo. Exercise: answer to these questions weeye. Answer to these questions, su-aalaan ka jawaab. Write a complete sentence, waxaad qortaa jumlad dhammaystiran, in answer to, oo aad kaga jawaabiso, each question, su-aal kasta. Who has been worried, yaa laga walaacin, yaa walaacayay, all the week, week oo dhan yaa walaacsanaa? Marka who has been worried, yaa walaacsanaa, ciddii walaacsanayd. Marka worried past voice buu ka dhigaya, laakiin waa present perfect. Waxaan ujeedaa waa past voice baa laynaga doonaya. Who has been worried, yaa walaacsanaa? Ted Robinson has been worried, ninkaasaa walaacsanaa. What was Ted asked to do? Maxaa la weydiistay inuu sameeyo? He was asked, waxaa la weydiistay, to call at, inuu soo booqdo saldhigga. Past voice. He was asked, waa la weydiistay. What did Ted wonder? Muxuu isweydiinayay? He wondered, wuxuu isweydiinayay, why he was wanted, waxa loo doonayo. Why, sababta, he was wanted, loo doonayay. Taasa past voice. By the police, booliisku sababtay u doonayeen ay isweydiinayay. Haddii active laga dhigi lahaa, waxay noqon lahayd he wondered why the police wanted him, sababtay policeku u doonayaan, saasay noqon lahayd, laakiin past voice baa la dhigay. What was Ted told? Maxaa loo sheegay at the station? Maxaa loogu sheegay saldhigga? Waxaa loo sheegay ayaa lagaa doonaya. He was told, waa loo sheegay, that his bicycle, in baaskeelkiisii, had been found, la helay. Laba past voice. Was told, loo sheegay, had been found, la helay. Kana waa past perfect, kana waa simple past, labaduba waa past voice. Where was Teddy's bicycle picked up? Xagee laga soo helay? Oo tana waa past voice. Answerku waxay noqonaysaa it was picked up, waa laga soo helay. It was found, yani waa past voice. In a small village baa laga soo helay oo 400 mitir mayl u jirta. Where is the bicycle being sent? Xagee loo dirayaa? Past voice, waad aragtaa, being sent. It is being sent, waxaa loo dirayaa, to his home, gurigiisa loo dirayaa. It is being sent waa past voice, present continuous. What did Ted feel? Muxuu dareemay, when he heard the news, markuu warka maqlay? Ted was most surprised, wuu yaabanaa, wuu fajacsanaa, when he heard. Marka qaabkii past voice kuu dhigay, laakiin waa adjective. Was most surprised past voice buu eekeysiiyey, laakiin waa adjective buu tan u isticmaalaya. Why was Ted amused? Muxuu faraxsanaa? Iyadana sidoo kale ficil buu u dhigayaa tan amused dhan, laakiin waa adjective, was iyo amused. He was amused, wuu fajacsanaa, wuu faraxsanaa, because he never expected it, muu rajaynayn, to be found, in la helo. To be found, in la helo. Ujeedadu waa intaa, to be found, in la helo, past voice. How long ago was the bicycle stolen? Beri maa la xaday? Goormay ahayd yani markii baaskeelkan la xaday? Inteen leg bay maqnayd? How long ago, inteen leg bay, was the bicycle stolen, intebay xadnin ku maqnayd? The bicycle was stolen, waa la xaday. Intaasaa past voice, 20 sano ka hor. Change the form of the phrases in italics. Ereyada farta yarar colorka gaarka ku qoran bedel formka u yaalaan. Ha eegin passageka ilaa aad layliska dhammayso. Something, shaybaa, has worried, ka walaaciyey, Ted ninka la yidhaahdo. Marka macno past voice u dhig. Something baa marka subject laga dhigay. Has worried waa present perfect, Tedna waa objectigii.
Marka waxay noqonaysaa Ted has been worried, waa walaacsanaa. Marka passive voice buu ekeysiiyey, laakiin waa adjective, tanba adjective. In the letter, warqadii, they asked him, waxay weydiisteen inuu soo booqdo stationka. Okay, passive voice ka dhigintan, waa la weydiistay dheh. In the letter he was asked, waa la weydiistay. Kaasaan he ka dhigay, was baan raaciyey, ficilkii past participle baan ka dhigay. Ted wondered, wuxuu isweydiinayay, why the police wanted him, sababta booliisku u doonayeen. Marka police waa subject, wanted waa verbkii, himtaasaa la doonaya ku bilowdo. Waxay noqonaysaa intan sideeda u qorayda, halkan ka bilow, himta ka bilow, qaybtan labaad sidan bay noqonaysaa. He was why, sababta, he was wanted, loo doonayay, by the police. Haddaad doonto markaa by the police waa iskaga tegi kartaa, la soco, horeynu soo dhignay. At the station, markii stationka uu joogay, a smiling policeman, nin askari oo dhoola cadaynaya, told him, isagoo u sheegay, that they had found, inay heleen, his bicycle, baaskeelkiisi. Marka a smiling policeman told, wuu sheegay, him, isaga. Marka himta ku bilow, isagaa loo sheegay dheh. Intan bas by xagga dambe mari, tanna his bicycle ku bilow. Marka passive voice u rog, waxay noqotay at the station he was told, waa loo sheegay, by a smiling policeman baa u sheegay, that his bicycle, in baaskeelkiisi, had been found, la helay. Marka intan baan his bicycle wanaan ku bilaabay qayb, his bicycle had iyo been found, la helay. Marka kana waa present perfect, kan waa past perfect, kana waa simple past. Labada form way kala yar duwan yihiin. They picked up, way soo heleen, the bicycle, baaskeelkiisa, baaskeelkay soo heleen. Baaskeelka waa la soo helay dha, tan ku bilow. Waxay noqonaysaa the bicycle was picked up, waa la soo helay. Was picked up, waa la soo helay. They are sending it, waxay iyada u dirayaan, to his home, gurigiisa u dirayaan. Marka ida ku bilow, waa loo dirayaa dheh. It is being sent, waa loo dirayaa. Passive voice kaa. This amused him, tanbaa ka farxisay, because, maxaa yeelay, he never expected, muu weligiiba rajaynin, them, iyaga, to find, inay helaan, the bicycle, baaskeelka. Someone stole it, qof baa xaday. Tan intan himta ku bilow oo passive voice u dhig, tanna bicycleka ku bilow, the bicycle, dabeetana passive voice u dhig. Tanna waxaad ku bilowda ida. Markaa laba inta saddexdaa form, saddexda passive voice waad qoran kartaa. Waxay noqonaysaa he was amused, wuu faraxsanaa. Marka himtanu waa he-dan, was amused. He never expected, muu rajaynayn, the bicycle to be found, in baaskeelka lasoo helo. Intan baan ka dhigay the bicycle to be found, to be found. Halkana idan baan ku bilaaba, waxa it was stolen, waa la xaday, 20 years ago, 20 sano ka hor baa la xaday. Passive voice marka intaana saasaynu dhignay. Special difficulties, waxyaabo gaar oo adag. Waxaynu ka warramaynaa the verb call, ficilkaasaynu ka warramaynaa. Jumladahan call baa ku jirta oo macnayaal kala duwan leh mid walba. Horeynu ciwaanadan usoo akhrina, waxba markaa kuma celinayo akhriskooda. He was asked, waxaa la weydiistay, to call at, inuu soo booqdo, the station. Call at, soo booqdo. He called out to me, wuu ii dhawaaqay, but I didn't hear him, maan maqal. Laakiin called out, ii dhawaaqay. Called out, out baa la raaciyay, ii dhawaaqay weeye. Marka I called on George, George waan soo booqday, yesterday, shalay. Macnii yani called on waxa weeye paid him a short visit, booqasharo gaaban baan ku bixiyey, isaga kusoo kala bixiyey. Marka called on waa a short visit baan sameeyey weeyaan. She will call you up, way soo telefoon garayn doontaa, tomorrow, beri. Waxa micnaheedu weeye she will telephone you, way kusoo telefoon garayn doontaa. Call you up, call somebody up, yani waana qof telefoon u dirto. Waa afartaa. It began to rain, roobku wuxuu bilaabay inuu soo doo, so we called off, waanu cancel garaynay, the match, ciyaartii. Called off waa we cancelled iyay u dhiganta, we cancelled weeyaan. Adigu hayo kale called off waa cancelled, ed ku dar. We cancelled it, waanu cancel garaynay. Marka called offna waa cancel garayn. Call you up waxa weeye waa inaad telefoon u dirto, call onna waa booqasho. Exercise: meesha ereyga ka maqan geli.
I called you five times yesterday. Shalay toole shan jeer baan prepositionka ka maqan geli. Called you up. It is too late, waa waqti dambe, to go to the pictures, inaynu sinimooga tagno. Picturesku imika sawirada lama tegaye, waxay u dhigantaa cinema. Sinimooga inaynu tagno macnahaasay leedahay. It is too late to go to the cinema ama it's too late to go to the movies. Waa cinema weeyaan adigu pictureskanu. Sinimooga inaynu tagnaa waa goor dambe. Why didn't we call the whole thing? Maxaynu wax walba u cancel garan weynay? Call the whole thing off, maxaynu shay walba u cancel garan weynay? Marka off baynu halkaa gelinay. We called to him, but he couldn't hear us. We called out to him, waanu u dhawaaqnay, laakiin nama maqlayn. I called the post office, xafiiska post, to my way, markaan kusii jeeday wadada, to work, shaqada markaan kusii socday ayaan I called at, waan soo booqday weye. I paid a short visit, waan soo booqday. Cashirku halkaasuu inoogu joogaa. Passive voice buu ku saabsan yahay. Meelaha adag commentska kusoo sheeg. Casharada meelaha yara kugu adkaada casharo kalan ka diyaarin doonaa haddii uu waqtigu inoo saamaxo. La soco casharada soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.